Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, kulanto wanaagsan. Kolley maanta waxaan qodobo yar ka odhan doonaa xaaladda dalka iyo arrimaha inagu gadaaman, inagu wareegsan. Marka ugu horeysa, horta waxaan hambalyeynayaa nabadda Ceelafweyn lagu ankay ee lagu xidhay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku beegay waktigan aynu joogno, xukuumaddan cusub aynu joogno, maadaamay marar badan nabaddaa la isku dayey. Maanta dadkaa kasoo shaqeeyay ee madax dhaqameedka muddada dheer u fadhiyey halkaa inay nabadda ay ka shaqeeyaan, iyo waxaa hambalyo iyo mudnaan gaara iska leh madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ciidamada la qarameynaya muddo dheer halkaa u joogay, nabaddii Ceelafweyna goobjoog ka ahaayo, in maanta halkaa lagu soo xidho oo nabadda lasoo adkeeyo isagana goobjoog u ahaa. Waxay u tahay sharaf iyo wanaag bay u tahay xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan waxgaradka dhammaantood ka qeyb galay shirka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto nabaddaasi mid dib dambeysa, wax colaado dambe halkaasi aanay uga soo noqonin. Ilaahayna saasaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inay nabaddaasi sidaa ku xidhanto. Waa dad walaala ah, in badan runtii dhibaata kasoo dhex dhacday. Marka insha Allahu nabaddaasi saasay ugu xidhmaysaa. Cid kastoo kasoo shaqaysayna adduunya aakhiro dee ajarna way ku leeyihiin, magac iyo wanaagna iyo sharafna way ku yeelanayaan. Markan nabadda Ceelafweyn ee shalay tole hawsha halkaa lagu dhameeyey, shirkaa weyn halkaa ka dhacay, halkaa kaga gudbo. Isaguna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, isaguna xalay toole nabadda iyo isagoo ka hadlaya dadweynahana la hadlaya Somaliland, runtii bogaadin iyo mudnaan buu leeyahay. Madaxweynuhu inuu dadkiisa iyo maalin walba waaqac iyo xaaladda jirta ka hadlo, runtii waa inta ay Somaliland u baahnayd, waayo maalin kasta oo runtii xaalada dalkan ka jirto amba wacyigayo waayaha ka jira inuu madaxweynuhu tallaabo tallaabo la socdo waa muhiim. Khudbadda xalay madaxweynaha nabadda ku hambaliyeynayey, nabadda lagu unkaayey, shacbigiisa ula hadlayna, dadku aad bay usoo dhaweeyeen. Mudane madaxweyne, runtii xukuumaddaada iyo adiguba runtii aad ba umahadsan tihiin sida fiican ee sharafta leh muddadii koobneed ee dalka aad joogteen runtii aada u gardaadiseen ayaamahii koobnaa ee aad dalkan joogteen. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala xilliga muddaxileedkaaga inuu noqon doono muddaxileed runtii Somaliland ay mahadiso, waayo qaabkaad waxu wada amba muddada 4ta bilooda runtii tallaabooyinkaad qaaday waa tallaabooyin aada u waaweyn. Qarameynta ciidan beeladadii la qarameeyey, nabadda halkaa shalay lagu soo xidhay ee Ceelafweyn, dalka runtii horumarka 100-kaa cisho iyo inta ka badan u dhaqaaqay, runtii dadku aada bay kugu hambalyeynayaan. Waxaanu leenahay runtii waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo inta aan ku dari lahaa, runtii madaxweynuhu muddada xilliga xilliyeedkiisa uu joogay, dee madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka marka hore. Waxaan keliyaata runtii halkan tala ahaan uga jeedin lahaa, waddanka waxaad moodaa inuu waxoogay uu ka jiro gorgortan xagga madax dhaqameedka ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana madax dhaqameedka iyo wasaaradda arrimaha gudahaba, waxaan leeyahay ciddii madax dhaqameeda ee dadka shacbiga Somaliland wixii kala qaybinaya amba dhibaato ku haya inay runtii aada xukuumaddu ula socoto, waayo imanka inihii waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa halkaa ka jiray dalka oo runtii madax dhaqameed rag isku sheegaya aada moodaa inay shacbigii dadka ay dadka kala qaybinayaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha inay aada ula socoto madax dhaqameedka, laguna ciqaabo Ninka madax dhaqameed sheeganaya ee qabiil qabiil amba reer aanu wakiil ka ahay inuu magaciisa maalin walba doonaya inuu ku adeegsado, doonaya inuu runtii ushaarkooda isticmaalo, waxaan leeyahay xukuumadda il gaaraha loo yeesho. Waxaa kaloo runtii madaxweynaha isagana tala ahaan usoo jeedin lahaa, dad badan waxaa jira runtii amba ha kula soo shaqeeyaan amba xiliyadii cambaynka, waayo markuu dee anugu waan fahmayaa oo nin xusbi qaran dhowr iyo toban sano kasoo shaqeeyay, doorashooyin kasoo shaqeeyay baan ahay oo waan garanayaa. Markuu qofku doorasho doonaya amba doonaya inuu guuleysto, cid walba uu la kulmaa, cid walba isagoo bartuu joogo ayuu ugu tagaa. Marka waxaad moodaa dad badani oo madaxweynaha la soo shaqeeyeyna inay cabanayaan. Madaxweynahana tala ahaan waxaan u jeedin lahaa inuu dadkiisii la soo shaqeeyey hoos u ogaado, waayo waxaan saa u leeyahay xukuumadaha inta badan carqalad waxaa ku noqda oo runtii qofku markuu guuleysto oo dhib ku noqda inuu dadkii la soo shaqeeyey uu ka tago. Madaxweynahana taasaan kula talin lahaa inuu dadka dee madaxweynuhu ma wada gaari karo oo xukuumaddu kuma wada filla, laakiin haddana runtii waxaan u baahan nahay si ay xukuumaddaadu noqoto xukuumad si toosa u shaqeysa in aada ilaashato cid kasta oo kula soo shaqaysay, aada ogaato. Madaxweynahana sidaan rajeynayaan ku aqaanay ballanta wuu ku fiican yahay oo waa runtii madaxweyne dadkiisa runtii ka warhaya. Waxaa kaloo intaan raacin lahaa xagga xusbiyada, xusbiga Kulmiye oon baryahan dambe arkayay in xoogay iyagana runtii aan ka yar maqlaya dareen xagga dhexdooda ah. Horta xusbi markuu doorasho galo amba guuleysto amba maxaan jeeda guuldaraysto, waxaa ku timaada waxoogay curfiya amba kala riixriixasho abaa ku timaada. Marka xusbiga Kulmiyena waxaan leeyahay in xusbigaas talahaan ugu soo jeedin lahaa madaxda runtii meesha joogta inay xusbigana reform lagu sameeyo, xusbigana runtii la ilaaliyo, maadaama maanta xusbi mucaarida, runtii xusbiga mucaaridkii wuxuu u fiican yahay dowladda si uu u toosiyo, waayo qofka xusbiyahanka unbaa fahmi kara, waayo xusbiga mucaaridkii wuxuu tusayaa dhaliil kasta iyo toosin kasta oo xukuumadda lagu toosinayo ayuu ogyahay. Marka qofka aan xusbiyahanka hayn ma garan karo dowladdu qaladaadka gelayso iyo waxyaabaha ay dhinac marayso, laakiin qofka xusbiga jooga kasoo shaqeeyey wuxuu fahmi karaa dowladdu inay wax wanaajisay iyo inay wax qaribtay, wuu garan karaa. Marka xusbigana waxaan leeyahay runtii reformna ha lagu sameeyo madaxda joogta, runtii xusbigana ha la dhiso, waayo xusbi mucaarida maanta dee isagun baa jira. Waayo waxaan ogahay haddaan anagu nahay xusbigii hore UCID ee saaxadda siyaasadda ka baxay, xusbiga waqtiyo badan baa kalaan ka warrami doonaa, waa la iskugu tegey oo xusbigaas wuxuu ahaa xusbi Jamhuuriyadda Somaliland u dhaqdhaqaaqa, difaaca midnimadeeda ilaaliya, wadajirkeeda ilaaliya. Meelo kale oo gacmo kale ayaa runtii waxaa dhaqaalo badan lagu bixiyey in xusbigaa saaxadda laga saaro. Runtii markaa waxaa keliya tan leeyahay xusbiga Kulmiye runtii ha la ilaaliyo si dowladnimaduna ay usii xoogeysato, waayo hadduu dalku bilaa mucaarid noqdo, waayo dowladduna way lumaysaa. Marka iyagana intaasana lahaa xusbiga Kulmiye, dalka xaaladiisa iyo amnigiisuna insha Allahu waa fiican yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.